War degdega saaxiibayaal, ciidankii Lafta Gareen inay dhaqaaqaan keliya saacado ayaa ka harsan. Sidaan ayayna isku baraarujinayaan oo isku dhiirigelinayaan, heeso ayay isku qaadayaan. Ila daawo muuqaalkan, waa mid ka mid a ciidanka oo dhar caadiya wata, islamarkaasina ciidamadu ay fafadhiyaan, isaguna uu taagan yahay, qaadayana hees guubaabin ah, sidoo kalena sheegaya in badbaado ay u baahan tahay Koonfur Galbeed, ayaguna ay u taagan yihiin oo marnaba aysan ka niyajabayn ama aysan ka quusanayn. Daawo muuqaalkan dareenka leh oo ina soo gaaray.
Difaaci arlada difaaci cadowga dawaani armigeeyaan gadadey cadowkii haduuley arlaadeen hanjeedo iribtirane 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 iribtirane.
Waa eegeynaa saaxiibayaal, waan soo qaadan doonnaa, falaqayn ayaanu ku samayn doonnaa, inkastoo aanan fahmaynin luuqadda ama afka mayga oo uu ninkan heesta ku qaadayo. Haddana dad badanaa la xiriiray oo afka mayga ku wanaagsan, wax badan bay ii sheegeen oo waa faraqayn doonaa oo turxaan bixin ayaynu ku samayn doonaa. Adiga qudhaada haddii aad wax badan ka fahamtay erayada ninkan uu sheegaya, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Waxaan idila wadaagayaa dhanka kale oo barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kama dambeesa oo uu ku leeyahay ama dagaal ama heshiis mid ogolow. Heshiiskuna waa inaa tegayo Baydhaba oo dib ugu biirayo dadkayga iyo deegaankayga oo noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Muuqaalkan la galay sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biro oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhaba saldhigtay, sidoo kalena kule dhufaysiyo adag iyo fariisimo ayaa lasoo bandhigay muuqaalkii aad soo daawateen, ayaga oo isdhiirigelinaya sidoo kalena isguubaabinaya. Muuqaalkaas oo dad badan aan wax ka weydiiyey bal waxaa markaasi ninkan uu leeyahay, ayaa waxa ay ii sheegeen in macnaha guud uu yahay in ay isku baraarujinayaan oo ay isku dhiirigelinayaan in aysan hanjabin, isla markaasina moral dilaacin oo cadowga ay ka adkaadaan, badbaado ay ka shaqeeyaan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu samata bixinayo, maadaama ay ku jirto gacan cadow sida ayaguba ay aaminsan yihiin. Heesaha marka laga hadlayo, ciidanku waa ay isku aadistaan ayaga ayaa waxaa isleedaha mararka qaar ma waxaa ku dhex jira rag abwaano ah. Raggaas ayaa uun erayo markaasi isugu aadiyay, kadibna waa loo laxameeyaa, qof baa qaada. Marka muuqaalkaasi dareenka leh ayaa laga soo gudbiyey ciidankan Lafta Gareen, waxaana lagu baahay baraha bulshada ee internetka, si gaara barta Facebooka. Si gaara ayaa noogula soo diray. Ciidankan waxaa la sheegayaa in aysanba u muuqan kuwa dayacan oo rafaad iyo diif ay ka muuqato. Markii wejiyadooda aad qiimeyso islamarkaasina aad eegtana, waxaa kuu soo baxaya xisaab ah in ay yihiin kuwo markaasi inaba caadi ahayn oo halganka uu ka go'an yahay oo qalbiyadooda ay adag yihiin oo dabcan keliya uun u soo taagan dib u xorayn iyo in ay Baydhabo badbaadiyaan, sidoo kalena gacan ammaana ay dib u soo geliyaan. Ninkaas aad aragteen iyo sidoo kale ciidanka kale ee fafadhiya waa kuwa Lafta Gareen uu ku tashanayo, islamarkaasina uu leeyahay guul baan ku gaarayaa, sidoo kalena waxaan kaga adkaanayaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xaaladdu ma sahlana, waxaana la sheegayaa in la isku kor baabi'inayo wiilal Soomaaliyeed oo dhinacaana u dagaalamaya, dhanka kalena u dagaalamaya, laakiin dowladda kuwan waxayba ku sifaysay inay khawaarijta la tacaamulaan oo ay khawaarij yihiin oo la shaqeeyaan. Safkaas baa lagu daray oo lagu xisaabiyey. Dabcan shacabka badbaadiya bazuuke iyo sidoo kale hoobiya ka daaya ee la aada kuwa markaasi dagaalka uu idinkala dhexeeyo ayaa mid ka mid a dadka aanu soo qaadanay ee faalooyinka bixiyey yiri, oo waxa uu yidhi waa inaad isticmaashaan hubkiina, isla markaasina shacabka idinka oo ilaalinaya oo badbaadinaya, maadaama badbaado aad ku dhawaaqaysaanba oo ereyadiina ay ka mid yihiin ah ciidanka kale la aadaan. Yaa iskale Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qolo walba hadday rabto inay hoggaanka iska sii haysato, Yaa la rabaa, buu yidhi, Koonfur Galbeed Soomaaliya inay badbaadiyaan oo deegaankii haddiiba dadkii ay isku dilayaan oo kuwii ka dhashay ay isku haystaan, yaa la rabaa Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacan ku qabtaan, ayaa mid ka mida uu yidhi. Cadowga soo duulay ee Baydhabo jooga waxay u baahan yihiin in dhimbilo naar ah lagala hortago si aanan loo jaxanjixin, islamarkaasina aan loo muujin wax naxariis ah, ayaa mid kale isaguna uu yidhi. Mid kale ayaa waxa uu yidhi Baydhabo baaruud ayaa ay u baahan tahay si markaasi looga kor qaado Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay dhigtay. 70 qof haddii Baydhabo qabsan karto waa arkaynaa oo Salbalaar iyo Khawaarij kalkaal ah, ayaa mid kale isaguna uu yidhi oo ka soo horjeeda Lafta Gareen dabcan, sababtoo dadka aragtiyada bixinay isku ciwaan ma aha ama isku war ma ah oo qofba dhinac ayuu jira. Mid kale ayaa waxa uu yidhi qiira jabaank loo shiday, bal eeg waxaas bay ku hadlayaan, ayaa mid kale uu yidhi. Lafta Gareen ayuu isaguna ka soo jeedaa. Laba gantaal ha lagu dhufto waa amar, ayaa mid kale isaguna yidhi oo uu ula jeedo ciidankan Lafta Gareen maalin walba uu soo bandhigaya dadka ku argagaxgelinayo. Laba gantaal baa ka badanay, diyaaradihii Turkiga ha loo diro, ayuu leeyahay, si markaasi loo soo afjara ayaga dhanba. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawade, nala wadaag aragtidaada, maxaa kaaga baxa muuqaalkaas? Laagaray muuqaalka sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraya. Waa socotaa dacwadooda, waan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay ku hayseen caasimaddan. Bay soo martay maraaxiladii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay la ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey, shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenna iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaanoo hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaarij joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taasi intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan darro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garowsa waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahan, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa, intaan maahano waana sii socon doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Gebagabadii.
Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga inaan uga mahad celinno waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii arrintaas foolxumada ah ee wuxuushnimada ay ku dhaqmeen dadkaasu isku sheegaya hogaamiyaashu, siday dadku iskaga xakameeyeen, siday u diideen, siday uga qayb qaadan waayeen, siday aayahooda iyo mustaqbalkooda uga fakareenna waan uga mahad celinaynaa. Gabagabadii waxaan leenahay, waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta ah: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan ay u daadsaan raba u jooga. Dal walba dadkiisa waa qaadataan. Maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waan inku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaa laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa, xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa in tirihiisa aan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubka mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahin doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci darraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, wax bastoolad ka badan qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyey si aaka ka badan. Sebanaa la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikay seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada.